Horseedka inaan wadaareer joogno oon cadowga ka hajuuna buu yahay heshiis Soomaaliya.
Haddaa haweenka caasimadda haddaan nahay, diyaaraan u nahay, waana soconnaa. Saahida iska fiiri, iska fiiri. Garabkaygana sanatartadaa taagan iyadoo socoto oo maaragtaa garabkayna taagan. Waxaan ku leeyahay dhaqaaluhu afarta gaaruu ka yimid, cid bari mayno, cadowgana waa iska kaceeyaynaa.
Anigoo ku hadlaayo codka gabdhaha caasimadda Muqdisho, waxaan maanta u gogol fadhinaa furitaanka xaruntan lagu taageerayo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqaas oo ka turjumayay dalka inuu galay dagaal loo wada istaago, rag iyo dumarba loo wada istaago.
Ee maanta ee garab taagan dowladdooda, maxaan ku idhahdaa, garab taagan la dagaalanka argagixisada, garab taagan dib u xoraynta dalka, guul iyo gobonimaan leenahay.
Taageero ugu taaganahay dhawaaqii iyo hadalkii madaxweynaha uu yidhi hal iska dulqaado khawaariijta, uu asaga noogu horeeyo, uu maanta u fadhiyo Dhuusamareeb, annagana aan dhinaceeda kale aan ka haynaa. Maanta aan oodkici jaraynaa, aan buskudka dubaynaa, jiidda hore ee dagaalkana inaan aadna aan diyaar u nahay. Waa ku soo dhaawacannay aniga iyo Suldaane iyo Maryan Axmedey. Alxamdulilah, dowladdeennana wayna garab taagneedoo wayna daaweysay.
Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo aan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, howl adag ayaad haysiin. Madaxweynehini dalka Soomaaliya ayaana furunta jira iyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinti dhan oo dowladda. Marka waa idin mahad celinaya anigoo ka wakiila maamulka degmada Kaaraan, guddoomiyahaygina uu furunta jiro.
Waxaana u rajaynaynaa guul waarta iyo in nabad ay ku noolaadaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, nimanka nabadiidkana aan iska xurayno. Waxaana ugu baaqayaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed in ay u istaagaan baaqa madaxweynaha, la ajiibo, loona istaaga in la xureeyo waddanka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.